Inaa hadda marabina waa liiga hadalsiiya, okay? Even though it's Ramadan, waa isku dayayaa inaan kasgaraynin oo caytamin, okay? But nimankanintii mama boyska ah, mama boys ma taqaaniin? Ee xaaskaagii hooyadaad, hooyaday ma guursad? Hooyadaa iida guurso. Literally, mama boyska haddaan ii sheego, I think waa taqaaniin, ba dadka aqoonna u sheegaya. Ninkaasiti tilaabo inuu qaada lagama yaabo unless ee hooyadiisa confirm garayso, okay? That's not healthy to be.
Un waxay ahayd muddo bil ku saman amaba ka yarba wixii aan ka hadalnay ayaan dhexdaana barnaamij waxaa la yidhaha Woman Love Woman ku saabsanaa, oo dabcan gabadhan ay kasoo dhex muuqatay, inkastoo hadda anagu magaceeda aadan aqoonin. Marka barnaamijyo kale oo soo baxay ayaan wax ka dhihi doonaa, kuwo kale oo ayada wax dhaaminne waxbaan ka dhihi doonaa, waxay ku habboonaan labadaba ka dhihi doonaa.
Gabaroo waxaa jirtay ragga Soomaaliyeed necab oo iska dhigta feminist, maaragtay? Gabdhaheenna qof gabar kastoo, maaragtay, motivational speaker ama beleska kan dhigta oo dhan waa gabdhaha ugu jilicsan. Waxaan ba arkay gabadh af Ingiriis ku hadasho, Xamar joogta mise Kenya joogta. We you know why you good ha. Gabdho uma baahnid inaad ragga Soomaaliya iska qancisaan. Gabdhow, ragga waa inaad baxdishaan. Oo waxaan ba arkay clipkeeda la soo diray oo nin caddaana ka wara soo qarxiyey. Soomaali aa laga cara, nin caddaana loo tega, nin caddaana aa loo siigeynaya ka war. Soomaalidana waa la caayaya, magaceeda sheegi maayo. Had baan nacay, eygaago dhala baan nacay. Maanaa kuli jeclow, xaas baan leeyahay, carruur baan leeyahay, TikTok baan soo galaa, program baan ka hadla.
Waa dadka nagu qasbabay inaan soo qaadano oo barnaamij aan ka sameyno. Dabcan dadka ka falceliyo kamid ahaa, inkastoo aysan ku habbooneynba in hadalkiisa lasoo qaato. Ku kalena waa arki doonaa asagan.
Mama boy, tani inay kugu dhacayso waan ogaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhii isku dayda ragga Soomaaliyeed inay bahdisho, gabadhii isku dayda walaalaheed inay ka doorsato caddaan gaala ah, tani inay ku dhacayso qof kastaa waa ogyahay. Gabadhan waa wada taqaanaa, waa gabadhii Mama Boy. Muqdisho joogta, iyadoo Muqdisho joogtay se wallahi iska dhigi jirtay. Ragga Soomaaliyeed baa hadhiyo habeen laga hayn jiray. Ragga Soomaaliyeed waa noocan, ragga Soomaaliyeed waa mama boy, ragga Soomaaliyeed wax la shukaansada iyo wax la tirsada toona ma ahan. Xaggana ragga Soomaaliyeed bay ka caynaysaa, xaggan WhatsAppkana rag cadaana lagala sheekeysanaya. Ileen gabadhi nin kama maarantee, ninna gabadh kama maarmo, gabadhina nin kama maaranto. Anigu taasaan idiin sheegaya, waa la isku wada baahanya. Haddii xaggan aad iska xidho, xagga kalead ka furanaysaa. Haddii ragga Soomaaliyeed aad diido, cadaanka.
Haa, midda nimankaan ku hormaraynaa. Nimankan horta waxaad moodaa in social media ay u joogaan in fadeexadda iyo ceebta dadka bili-aadanka oo keliya ay ka hadlaan. Labadan nin aan soo qaatay moogan, dad badan oo wadwadana waa arkayay, inkastoo video dheer inaan ka sameyno aanan micnaha qorshaha noogu jirin gebi ahaanba. Midda gabadha, waxaan si toos ula wada hadlaynaa gabdhaha oo aan leenahay qof walba oo wuxuunan ahayn iska dhigo, waxaa usoo baxaayo wax uunan jeclaysan. Xisaab qaldan haddaa isku dhufatid, waxaa kuu soo baxayso xisaab qaldan. Gabadhan waxaad moodaa in ayadu iyo gabdhaha kalebana ay sii baraysa in xisaabo qaldan la isku dhufsado, qof aanan ahayn la iska dhiga. Laakiin micnuhu ma dhahayna mana ku diganayna waxaas iyo waxaasay gadaal ka sameynaysa daaha gadaashiisa, waxaana dadkay ugu sheekeynaysa maaha. Laakiin qofka qalad waa ka dhacaa, laakiin qaladka inuu kasoo noqdaa roon. Waxyaabaha qaarna in kabaha waaweyn la gashto waa laga fiican yahay. Aad baa umadsantiin, saaxiibayaal.